Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa ka degay magaalada Hiroshima si ay uga qayb galaan shirka G7, iyadoo ajandaha ugu sarreeya uu yahay dagaalka Ukraine. Hiroshima halbeeg hogaamiyeyaasha adduunka ayaa maanta oo Khamiis ah ka degay magaalada Hiroshima oo ah goobtii ugu horreysay ee weerar bambaanooyin nukliyeer ah uu ka dhacay, iyadoo la filayo in ajandaha ugu sarreeya uu yahay dagaalka Ruushka ee Ukraine. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa bilaabay diblomaasiyaddiisa shir madaxeedka, isagoo la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kadib markii uu soo gaaray saldhig militari oo u dhow. Waxaa lagu waday in uu wadahadal la yeesho ra'iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak waxyar kadib maalinta, ka hor inta aan la furin shirka saddexda maalmood ah ee hogaamiyaasha dimuqraadiyadda hodanka ah ee adduunka. Isbahaysiga Jabaan iyo Maraykanka ayaa ah asaaska ugu weyn ee nabadda iyo amniga gobolka Indo-Pacific, Kishida ayaa u sheegay Biden khudbadii furitaanka. Wax badan oo ku saabsan shirweynaha G7. Shirka G7 Hiroshima yaa ka qaybgalaya? Maxaa laga wada hadlayaa? Aad baan u soo dhowaynaynaa in wada shaqayntu ay ku soo korodhay boodbood, ayuu yidhi. Biden wuxuu yidhi, marka waddamadeennu istagaan, waynu sii xoogaysananahay, waxaanan aaminsanahay in adduunka oo dhan uu nabdoon yahay markaan samayno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka soo baxay Air Force One, wuxuuna si kooban u salaamay ciidamada ku sugan saldhigga hawada ee Marine Corps ee ku dhow Iwakuni. Iyadoo ka qaybgalayaashii G7 ay ku sii jeedeen Hiroshima, Moscow waxay soo bandhigtay weerar kale oo dhinaca hawada ah oo lagu qaaday caasimadda Ukraine. Qaraxyo xooggan ayaa saacadihii hore ka dhacay magaalada Kiev, iyadoo tani ay noqonayso markii sagaalaad oo bishan duqaymo ay diyaaradaha Ruushka ay ka geystaan magaaladaas kadib toddobaadyo xasiloon. Dhibaatada Ukraine, waan hubaa in taasi ay tahay waxaa wadahadalku ku bilaabmayo, ayuu yidhi Matthew B. Goodman oo ah madaxweyne ku-xigeenka sare ee dhaqaalaha ee xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah. Isagoo saxafiyiinta kula hadlayay hawada Air Force One, Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in ay jiri doonaan doodo ku saabsan goobta dagaalka ee Ukraine iyo xaaladda ciyaar ee cunaqabataynta iyo tillaabooyinka ay G7 si wadajir ah u qaadi doonaan. Si gaar ah loo fuliyo. Hogaamiyeyaasha G7 iyo martida lagu casuumay ee ka kala yimid dhowr gobol oo kale ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan sidii ay ula macaamili lahaayeen kalsoonida sii kordhaysa ee Shiinaha iyo dhisitaanka militariga, iyadoo laga walaacsan yahay inay isku dayi karto inay xoog ku qabsato Taiwan, taasoo dhalinaysa khilaaf ballaaran. Shiinaha ayaa ku andacoonaya in jasiiradda iskeed u maamusho ay iyadu leedahay, maraakiibteeda iyo diyaaradaheeda dagaalkana ay si joogto ah u gaaf wareegaan meel u dhow. Ammaanka magaalada Hiroshima ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo kumanaan booliis ah la dhigay meelo badan oo magaalada ah. Koox yar oo mudaaharaadayaal ah ayaa aad uga tiro badnaa bilayska markii ay isugu soo urureen fiidnimadii Arbacada dhinac burburka xusuusta Atomic Peace Dome oo sita calaamado ay ku jiraan mid ay ku qoran tahay Maya G7 Imperialist Summit. In yar oo diblomaasiyad ah, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa martigelinaya hogaamiyayaasha waddamada Aasiyada Dhexe ee Kazakhstan, Kirgistan, Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan shir madaxeed 2 maalmood ah oo ka dhacaya magaalada Xeen ee Shiinaha oo bilaabmaya Khamiista. Inta lagu guda jiro kulanka ka dhacaya Hiroshima, Kishida ayaa rajaynaya in uu muujiyo khataraha fidinta nukliyeerka. Hogaamiyeyaasha ayaa la filayaa inay booqdaan beerta xusuusta ee lagu xusayo duqayntii nucleerka ee Maraykanku ku burburiyey magaalada oo ay ku dhinteen 140,000 oo qof 1945kii. Madaxweynaha Maraykanka Biden oo ka qayb galaya shirka G7 ee Jabaan. Hogaamiyaasha G7 ayaa gaaray dalka Jabaan. Biden ayaa booqatay Papua New Guinea, Australia. Xadidaadda daynta wadahadallada si ay u sii socdaan iyadoo Biden uu ku wajahan yahay G7. Barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo tijaabooyin badan oo gantaallo ah oo dhowaan la sameeyey ayaa ka dhigay cabsi laga qabo weerar suurtagal ah. Sidoo kale waxay leeyihiin hanjabaadaha Ruushka ee ah in hubka nukliyeerka loo isticmaalo Ukraine.
Shiinaha ayaa dhanka kale si degdeg ah u ballaarinaya hubkiisa nukliyeerka. Hogaamiyeyaasha ayaa lagu wadaa in ay ka wada hadlaan dadaallada lagu xoojinayo dhaqaalaha caalamka iyo sidii wax looga qaban lahaa qiimaha kor u kacaya ee ciriiriya qoysaska iyo miisaaniyadda dowladda ee caalamka, gaar ahaan waddamada soo koraya ee Afrika, Asiya iyo Latin America. Doodda ku saabsan kordhinta xaddidaadda deynta ee Maraykanka, oo ah dhaqaalaha ugu weyn adduunka, ayaa ku hanjabay in ay hoos u dhigi doonaan wadahadalka G7. Biden ayaa qorsheynaya inuu si degdeg ah ugu laabto Washington kadib shir madaxeedka wada xaajoodka deynta, isagoo meesha ka saaraya kulamadii la qorsheeyey ee Papua New Guinea iyo Australia. Ra'iisul Wasaaraha Britain ayaa Khamiistii shalay gaaray dalka Jaban, waxaana uu booqday markabka JS Izumo oo ah markab qaadi kara diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka oo si toos ah u duuli kara kuna soo degi kara. Inta lagu jiro shirkooda laba geesoodka ah ee Khamiista, Sunak iyo Kishida ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan heshiisyo cusub oo taxane ah oo ku saabsan arrimo ay ka mid yihiin difaaca, ganacsiga iyo maalgashiga, farsamada iyo isbeddelka cimilada, xafiiska Sunak ayaa yidhi. G7 waxaa ku jira Jaban, United Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Kanada iyo Talyaaniga, iyo sidoo kale Midowga Yurub. Dalal kale oo badan ayaa lagu martiqaaday inay ka qayb qaataan. G7 waxa ay rajaynaysaa in ay xoojiso xidhiidhka xubnaheeda ay la leedahay waddamada ka baxsan waddamada adduunka ugu qanisan ee warshadaha leh, iyada oo la xoojinayo taageerada dadaallada sida godoominta Ruushka. Hogaamiyaasha Australia, Brazil, India, Indonesia iyo South Korea ayaa ka mid ah kuwa ka soo qaybgalaya iyagoo marti ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la filayaa inuu ku soo biiro xiriirka muuqaalka.